Madaxweyne, dhowr asbuuc ka hor waxaad calanka ku biirisay bahwadaagta Afrika, oo runtii Soomaaliya ay ugu dambeyntii xubin ka noqotay. Su-aalo badanaa ka jiri doona hadduu ilaahay, laakiin su-aasheeda aan ku bilowdo oo ah: ururkani waxaa la yidhaahdaa waa urur ay dominate gareeyaan dad aanan Muslin ahayn. Soomaalidu, maxaa la dhahayay, waxay ka yihiin dad aad iyo aad u yaray ka yihiin. Waa sax, Soomaalidu waxay miiska soo saari doonaan dynamicgooda, waxay miiska soo saari doonaan geesinimadooda, waxay miiska soo saari doonaan siday u dhiran yihiin ay meesha u joogaan. Laakiin annagu Soomaali ahaan, dalka Soomaaliyeed sidoo uga faa'iidi karaa? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay inay ku biiraan bahwadaagta East Africa? Ma rabo qofka Tanzania jooga iyo kama hadlayo, laakiin dowladahaasi annaga maxaan u haynaa? Hadday kaaba noqoto, dhaqaale hadduu noqdo, location hadduu noqdo, maxaa noo diyaar ah oo aan uga faa'idi karnaa, madaxweyne?
Cabdixakiim, horta dee waxa aan ka faa'iidi karnahay enormous, yani tiro kooban ma aha oo la tiri karo, laakiin mathaalo ayaan ka soo qaadanaya. Saan hore u sheegay, horta fogaan arag inaan leenahay berri Soomaaliyada maanta haddaan iyo xaaladda maanta aan ku sugannahay haddaan ku caqli noqonnahay waa dhibaato. Berri waayo horta waxaa noo muuqdan u adeegayno dhan oon u wada ordaynahay waa berri. Berri waxaan arkaynaa Soomaaliya aad iyo aad barwaaqo ah, dalkaani inuu barwaaqoobo, yacni wixii uu ku barwaaqoobi lahaayoo dhan uu leeyahay, hadday tahay khayraad oo bar iyo beer iyo bad iyo dhammaan, hadday tahay mowqica meesha uu ku yaallo, haddii ay tahay waa leenahay. Dadkeenna qualitygiisa, firfircoonidooda, maxaan ku idhahda, furfurnaantooda waa asset kale oo aan leenahay. Dhaqaale ahaan dadkeennu waxay u baahan yihiin suuq ka ballaaran suuqayna gudaha localka ah, suuq ka ballaaran ay u baahan yihiin. Horta suuqaas maxaa odhan dhowrka boqoloo milyan ah ayaa dalkeennu kuwa hadda jira iyo kuwa hadda jiri doonaba. Berrina dalkan wax soo saaruu yeelanaya, warshado, beero, dhinac walbaan yaan ka horumarinayna. Suuqaan u baahannahay aan berri tagno. Waxaa markaa suuqa mustaqbal waaye sababta aan usoo galnay ee maanta muxuu ahaaye ma ahan inaan waxaynayno. Waxaa intaas dheer, Soomaaliya locationka strategiga aan ku naalnahay wuxuu yahay mid isku xira Afrika iyo Khaliijka, mid isku xira Afrika iyo Asia, badda Indian Ocean dhinaceeda kale, qaaradda Asia weyni ka badneed oo dadka badneeda ku taalo. Afrika haddii loo socdo meelaha ugu horeeya laga soo gala noqon karna. Soomaaliya hub Afrika iyo isku xira ayay noqon kartaa caalamkaas, waa Asia oo qaaradda adduunka ugu weyna ama Khaliijka oo wadamadii adduunka ugu qaadsan intaas. Laakiin waxaa dheerba annaga wax soo saarkeenna, warshadaheenna, waxeenna ma market dhowr sano kadib, anigu waxaan aaminsanahay 10 sano ka yar suuqa dadkeennu waa nagu yaraanayaa. Suuq ka ballaaranaan u baahannahay. Aragtidaasaan qabnaa oo suuqi ka ballaarnay aan u raadinay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa soo haray dadaan muslimiin u badnayn Afrikada. Suuqa muxuu ahay dhaqaalaha bariga Afrika dad badan oo muslimiin ah ku jira. Tanzania populationkeeda meeqaa muslimiin ah? Kenya meeqaa muslimiin ah? Xagga mugi loo sii socdo, xeebta laga sii fogaado, ha sii yaraadaan muslimiinta, laakiin dal aanay joogin. Ruwanda waa ogtihiin genocideki ka dhacay, masaajiddaa lagu badbaaday, dad muslimiin ah joogo. East Africa o dhan mugaa tagtid, markay meel la isugu yimaado oo la ducaysanayo, diinta Islaamka iyo diinta Kiristaanka labadaba waa lagu ducaystaa. Marka muslimiinta muhiimadda ay kaleeyihin waa garan kartaa horta kuma cilla. Waa qodob. Qodobka soo haray, treaty, heshiis ayaan uga mid noqonnay oo aan soo saxiixay aniga suuqa Africa, laakiin heshiiskaas waxaa ka weyn constitutionka dal kasta uu leeyahay. Dastuurka dal kasta ayaa ka sarreeya heshiiska aan ku midownay ee aan wadanahay. Soomaaliya sida dal kastoo kale xubina dastuurkeedu wuxuu ka sarreeyaa muxuu ahaaye constitutionka. Waa run, ayaan dhoweed waana lagu qabsaday, waxaana la dhahay dastuurka Soomaaliya waxaa ka sarreeya shareecada, lanna dastuurkan wuxuu qorayaa qaanuun kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya dalka qaanuunkama noqon karo. Waana lagu qabsay, dadaa dhahay, laakiin dee doodeenna waxay ahayd: maxaa iska quseeya dastuurka? Annagaa iskale, annaguu noo gaar yahay. East Africa iskama leh, wadamada kale East Africa iskama leh, laakiin East Africa treatygaanaan kula jirnaa, treatygaanay nagula xisaabtami kartaa. Ko treatygu wuxuu qorayaa qodob kale oo ah dal kasta oo member ah maalintuu doonuu ka bixi karaa, yacni one way waa galnay kama soo noqon karna maaha.
Maslaxadaan ka aragnaa, wanaagaan ka aragnaa. Waa aaminsanahay 100% wanaagga iyo maslaxadaan ka aragnaa inay ku jiraan, oo kuwii hore horteen galayaa ka carari lahay haddii meesha dhibaata ay leedahay. Meel dhibaata ka jirta maa, meel fiican waa la gelayaa. Kastamka ha laga midoobo, lacagta ha laga midoobo, marka u dambaysa siyaasadda ha laga midoobo. Waxyaabo badanaa treaty ka mid ah siyaasadda weli lagama midoobin. Kuwii naga soo horreeyey oo 30-ka sano muxuu ahay ku jiray aan weli siyaasadda ka midoobin. Lacagtii lagama midoobin. Dalalka memberska ay ku jiro dhan lacagtoodii haystaan. Customska waa laga midoobay, waana laga sii midoobaya, laanna suuqii dhaqaalaha ayaan waxaysmayn. Suuqa waa laga midaysan yahay in oo aan isku suuq nahay annaga iyo DRC Congo, hal suuq inaan nahay, inta u dhexayso dhan ay hal suuq yihiin. Waa Atlantic laga soo bilaabo Indian Oceanka lagu keeno. Marka waxaan rabnaa suuqa bartamaha, suuqa Bariga Africa asiga lafsidiisa koritaan ku jiro oo korayo oo soconayo. Soomaaliyana way la koraysaa, way la soconaysaa. Sida ugu dhaqsiya badan ee aan active uga noqon karnane waan uga noqonayna haddii Alla yidhaah. Suuqaasi maslaxad weyn oo Soomaaliya oo mustaqbali ah ayaa ku jirta, aan ka dareennay, waa aaminsannahay. Kuwii horteen galayna way ka faa'iideen, annaguna waa ka faa'iideyna, insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hadduu ilaa yidhaahdo qaybta su'aalahan geli doonaa ee ku aadan arrintani. Su'aaluhun hadduu ilaa yidhaahdo gacantaagay ku bilaaban doonaan. Xagga aan howlwadeennada microfonka waxaan rabaa ninkan gacanta taagtay, ninkan one, kadib labo, waa idiin jeedaa, two, kadib nintaan imaan doonaa. Su'aasha, magacaaga iyo su'aasha aad u boobsiye, aad u mahadsan.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa. Ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Magacayga markaan ku bilaabo, magacayga waa Cumar Cawaale. Cabdixakiinna wuxuu dhahay istacriibi. Tacriibintaasna
Affiliationkaaga, cidda meesha haddaa meel ka shaqeysa, haddii kale haddaa arday tahay, arday.
Affiliationkayga haddaan ii sheego, waxaan ahay qofkii ugu horeeya Soomaaliyeed oo dowladda Maleeshiya bilad sharafkii ugu sareysa siisa. Khaasatan waxaana khaasatan Mahatiir Moxamed. Marka su-aasheedii waxaan rabaa, dadka inta fadhiya badana waxay la yaabiin East Africa lagu biiray. Aniga waxaan rabaa inay raacdaan ilaa halkaasi South East Asian ay la imaadaan. Marka su-aasheeda, madaxweyne, waxay ku saabsan tahay nearly ku dhowaad 20 sano waxaa ku dhex jira dowladda Malaysia, anoo weligay wiil ajaanib ah Soomaaliya matalaya. Runtii madaxweyne, dowladdaada ma dabaqi doontaa Look to the East policy wax la dhaho, maadaama hadda waddankeena soo kobay dhaqaale ahaan, aan u baahanahay inaan dadkeena iyo human development aan sameyno? Khaasatan dowladda Soomaaliya hadda waxay sameyn doontaa Vision 2060. Aniga waxaan goobjoog u ahay, fikir ajaanib ahaan ka dhiibtay, dad badan oo reer Maleeshiya meesha waa ila fadhiyaan oo ra-iisul wasaaraha ka mid ahay xataa. Vision 2020 Malaysia inay gaarto maanta way gaartay, ra-iisul wasaare Mahathirana ka mid ahay. Maalin walbana waxay dhahaan, "Cumar, luqadeena adaa taqaanida, dowladdaada goormay noo Marka madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan tahay, Cumar, aad waa Kaloo lagu biiri doonaa Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cilmi. Waxaan ahay adiga 12-kii sano lasoo dhaafay waxaan qeyb weyn ka ahaa dowlad dhiska iyo arrimaha horumarinta ayaan ka shaqeynayay, haddana welina ka shaqeeya. Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay arrimahan EAC. Macnaha waxaan horay member uga noqonay COMESA oo processkeedana maaragtay xilligaagii hore 12-kii uu soo bilowday. Waxaa processkeedu socdaa WTO. Waxaan member ka noqonay African Free Continental Trade, hadda oo EAC aan maaragtay member ka noqonay. Waxoogaa marka waxaa igu jirta cabsi ah COMESA iyo African Continental Free Trade iyo WTO iyo meeshii ay ku dambeeyeen inay EEC iyadana ku dambeyn doonto, oo ay naga noqdaan wixii laablakac ay naga noqdaan iyo member aan ka noqonay inay naga noqoto. Laakiin treaty walbood ka qayb noqotid waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo domestication ama in la soomaaliyeeyo, oo su-aashii hadda nala weydiinayo oo diinta Islaamka wixii waafaqsan ama kasoo horjeedo in laga saaro oo wixii laga dhigo la soomaaliyeeyo ay u baahan tahay. Marka su-aashayda waxay ku salaysan tahay, maxay kaga duwan tahay EAC da hadda COMESA iyo African Continental Free Trade Agreementigii aan galnay iyo maxay kaga duwan tahay? Kow, ma awoodnaa ama priority ma noo tahay waqti xaadirka feega la iska raba xitaa bixinuu u baahan yahay, oo maxaan ku idhahdaa, lacagaa la iska rabaa, WTO waxaan ognahay challengeska ugu weyn oo na hortaagana waxay tahay feeskeedii inaanan la bixinin, oo ilaa iyo hadda muddo 3 sano, 4 sano aanan la bixin. Dadkii ka soo shaqeeyaan ka mid ahaa. Qorshaheennuna wuxuu ahaa 3 sano in lagu dhammaystiro WTO. Saddexdii sano intay dhaaftay ilaa iyo hadda meelay maraysana aanan la aqoonin.
Aad waa mahadsan tahay.
Marka inay naga dhunto, maaragtay, yoolska inay naga dhumaan iyo prioritiska oo EEC ay laablakac naga noqoto sida kuwii horena ay Seychelles ku dhamaan.
Aad waa mahadsan tahay, madaxweyne.
Mahadsanta.
Asia ma aadaynaa iyo labadaas su-aal kadib hal su-aal anoo dhinaa doonto.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Horta dalkan waxaa caqabad ku ahaa oo dabar ku hayay amni darro wax la yidhaahdo. Dalku waa dabranaa, meel u dhaqaaqi kara iyo cid u imaan karta iyo cid ay u tegi karaan oo gaara ma jirin. Inaan adduunyada marno oo aan soconno, waad aragtay dhibaatada naga haysatahay qofka Soomaaliga ah marka uu meel tago. Marka hadda un baan soo gaarnay meel aan dabarkii intaan iska furnay, iska dabcinay, weli nagama wada furanmine aan rabnay inaan dhaqaaqno. Asia waa gaari doonaa, laakiin mar walba annaga waxaa role model noo ah dadka gapka noo dhexeeya uu yar yahay ee gapkaasi aan deg deg u gaari karno. Inta aan, muxuu ahay, Malaysia iyo Japan iyo, maxaan ku rahday, South Korea iyo aan hadaf ka dhiga lahayn, maanta waxaan isleeyahay ama East Africa Community wadamada ku jira ama ay nooga fududahay inaan hadaf ka dhigan inaan gaarno Kenya la mid noqono, Tanzania la mid noqono, Rwanda la mid noqono, dhaafno, ama hadafka ugu dhaqsiyaha badan ay noo tahay, way ila tahay taas. Midda kale, dalkan maxaan rabnaa? Dalkan sidiisaba hal waxoo aasaasaan rabnaa: adduunyadu sida ay u nooshahay inaan u noolaanaan rabnaa. Horta hadda adduunyadu siday u nooshahay uma noolin. Waxa aan sheegayna ee quruxda badan oo dhan adduunyada qabsataa amnigeeda inay isku filnaato. Waxaa la yidhahdo gobnimada ama sovereignka calaamooyin uu leeyahay. Amnigeedna inaan ku filnaano oon dhaqaalaheenna ku filnaano oo aan, maxaan ku, diblomaasiyadeenna ku filnaano oo, maxaan ku, amnigeenna weli xuduudaheenna iyo cirkeenna iyo baddeenna weli nooma kontaroolna. Maalin walba waa kusii siqaynaa, waa kusii soconnaa. Khawaarij niman la yidhaahdo oo dhib badan oo adduunyadu dhamme ay isla fiirisay ayaa dalkii yaa nagu haysto oo nala degan, waataa maalin walba injineer hebel ay xagga ku qarxiyeen iyo la leeyahay. Marka waxaan rabnaa, annagu waa soconnaa, inaan member ka noqonnahay waa si, feega inaan bixinaana waa si kale. Organizationska qaarkood waa run oo aan ka nahay feegoodi waa bixin weyne. Qaarkood yacni ma aha inaan maanta bixi karin, 30kii sanoo lasoo dhaafaana lagu soo dallacay membership feegii. 30 sano ka hor organizationskii aan memberka ka ahayn, 30kii sano markaasa dhowr milyan oo dollar yaana lagu soo dallacay. Negotiation, wadaxaajoodaan ka galnay, payment planaan la degsanay, sanad walba wax yar waa bixinaa. Kuwo kalena sidoo kale baan yeeli doonaa, dib aan isaga dhigi doonaa. Laakiin bees iskama bixi kartiin, meeshin iska fafadhiya ma dhahayno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dayn qoorqabaduu leeyahay, qorgooye ma laha. Waryaha iska bixi lacagta in la yidhaho maalin walba warqad loo soo tuuro waa leenahay, laakiin lacagtii iska bixi waayena waa laga raacdeeyey meeshii memberka ma aha nalama dhahaayo, mana yacni ma dhacdo. Meelaha qaarkood ma marka qaarkood waxaan khaasinka u gaalnaa cod ma lehdiin in nala dhaho, laakiin haddana waa iska waa ka soconnaa. Ilaa hadda meel aan cod ku lahayn oo codkeena lagu banaday maanta taagan yahay ma jirto. Marka waxaan rabaa Kuwii hore, Axmedow, kuwii hore ka mid ahayna waa ka midaan nahay, kuwo cusub horena kasii midaan noqon doonaa haddii
Axmed. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa qof dumar aan siin doonaa oo gabar alla gabadha gacan taagto.